Markaas inagu waxaan mas-uuliyadda guriga 100% dusha ka saaran tahay hooyada markii Soomaaliya la joogo. Markii qurbaha la imaado, maxaa keenaya khilaafka in la kala yaaco oo aan la isfahmin? Ninkii ma ogola inuu mas-uuliyaddii guriga ka qayb qaato, waayo waa qof la barayba dee inuu iska dhaqaaqo, inuu soo noqdo hadhowna.
Differencega u dhexeeya macnaha Soomaali Soomaali macnaha maamuudhinka ma shaqeeyaan.
Maya hooyo.
Xaafadaha dadkay joogaan.
Maamooyinkaa shaqeeya ka daa walaal, ha u gefin halkaas.
That's the difference. Haddana waxaas
Soomaaliya maamooyinku way
Anoon
2023
shaqeeyaan walaal.
shaqaynaynin walaal, diin
maqal.
Maamooyinku way shaqeeyaan Soomaaliya.
diin islaam meel ay kasoo galaysaa ma jirto.
Abbaay maqal.
Alo, ii sheeg meel xadiis ama qur'aan ama aayad sheegaysa in hooyada keligeed ay guriga ka mas-uul tahay. Ma jirto. Diin islaam meel kagama qorna. Waa waxay Soomaalidu iska keensatay in, maxaa dhahday, ninka inaagtu u adeegto oy farxalka xataa wuxuu gacanta ku dhaqan inta u keentahay ka hoos qaado.
Taas horta waaba xanuun soo taas waa dhaqan
Waxaas waa qalad uu saxanku wax ku cunay ka
Abbaay
wey, diin maaha.
dul tallaabsado inuu amiir yahay.
abbaay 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 horta ha dimbaabin horta Diinta ha ku dimbaabin horta abbaay, diinna xabad ha keenin hadda
Taas waa dhaqan walaal, diin maaha.
Hadda xadiiskii anaa hadda ku dhegaysiinaya Kuma jirto rasuulkana, sunnadii rasuulkana kuma jirto, qur-aankana kuma jirto in hooyadu ay guriga keligeed shaqaale ka tahay oo ay ilmaha dhex joogto, ay tirtirto, ay kariso, ay intaa un dhex taagnaato.
toobiga caadi ha ka hadlaynin. Diinna la gelin.
Kuma jirto diinta. Hadda iisoo daliila, anaa diyaar u ah.
Laakiin ninkeed Laakiin waxaa ku jirta ninkeeda wuxuu habi ku yahay inay samaysaa diinta ku jirta.
Way ku jirtaa taas. Ninkayga inaa adeeco waan ku ogolahay, laakiin kuma jirto inuu i adoonsadoon sidai adoonta ugu shaqeeyo.
Ee Adoonsi adaa ka dhigoo maana dhegeyso, waa heshiis wax lagu
No. Waa
Walaal, ayaduna ma hado
heshiiyo
adoonsi dee ninka markuu
waa inay
haddaa dhegeyso abbaay.
eeg ilmihii uu kula dhalay walaalo, ilmihii uu kula
adeecdo, asna waa inuu adeeco. Fiiri
Abbaay
dhalay
gooli beenay
dhegeyso.
marka uusan koob biyaa u shubaynin, ilmihii uu kula dhalay
yuu ku waabsan ninkan yaa iska ilaali.
Dhegeyso horta
marka uusan garan ka bixinaynin, ilmihii uu kula dhalay marka uusan intuu gacanta qabto uusan banaanka geynaynin.
horta Marka hore
Waa adoon baad u tahay dee uu guriga keensado uga shaqaynaysaa.
Dhegeyso, marka hore agreement iyo wax walba leeyihin waa fahantaa umalaynaa. Agreementiga haddaa ku heshiisaan inay guriga joogto wax walba guri maqal.
Ragga Soomaalida kirmintu waxba kama oga. Waxay ka yaqaanaan baa iska yar.
Come on, waa qasooysiin mahano toobiga dhan baa naga bixiyosiin.
Hadda barnaamijka calafdoon leeba ahaaye. Waxaa Barnaamijka calafdoon buu ahaayo.
Asalaamu calaykum qaraabo.
Loofkaas aan sawiray loofkii kaloo
Calaykum salaam.
Maya, hadalba hadal buu keenaa bay dhahdaa Sahray.
buuxin lahay.
Soomaalidu waxay dhahdaa hadalba hadal buu keenaa.
Warda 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 inay nin la'aan ku dhigtay rabtaa.
Hadalkii calabtoonkii laga hadlayay baa keenay kana in laga hadlo, laakiin ragga Soomaalidu waxay aaminsan yihiin
Calafdoonka toobiga waa naga badishay.
Topic ma bedelin aniga fikirkayaan ka hadlay nin ma noqonayaan.
inay gabadha inay ninka adeecda ay tahay inay guriga u dhex joogto oo ay wuxuu rabo dhan samayso isagoo amiir camal kursi ku fadhiyo.
Wax yar milaysiin karaa, ma hadli karaa?
No,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo hadal. Cabdiraxmaan, soo hadal. Haye, yaa waa qofka makiinka jejebinooya? Adiga le miya Cabdiraxmaan? Mashiinada iska soo xir kow.
Hadalka maa noo qaybisaan?
Maxaa hadal laguu qaybinayaa? Mashiinaaba kaa dhex qaylinaya.
Jikada ka dhex bax markaad hadal ma hadli kartaa ama muud gal walaal meelal.
Halo.
Soo celi walaal, dejii soo celi.
Okay, Cabdiraxmaan ma aha waxa mashiinka ka dhex qaylinaya, waan dejiye, waa adinkaan umaleynaa. Qof ma meel ka
Dhammaan deji Sahray, dib u soo celi dhammaan intaad deji.
Dadka muudkay ku wada jiraan been.
Ah, weli asagiyaa ku jiro si kulligii waa in dejinayaa, waa in soo celinayaa. Asagii baaba meesha weli ka dhex qaylinaayo. So hay soo qaqabta bal hadeer. Ya asaga baaba meeshii oo dhan qabsadayba intii.
Aha, qadkaa ka xumaa marka meeshu ku dhex dhegay.
Ah, koley wuu shaqeysanaya akiid intaa
Shaashada garaaca, shaashada markii laga fadhiistay saas noqonaysaa.
Haddii shaashada gargaraaca dad yahow, waad u jeediin inaan calafdoonka aan waday. Hodan, soo dhawaaw. Calafdoon ma tahay, Hodaney?
Dadka shaashada garaaca dhasaaray si aanu u adkaanin.
Shaashada gargaraaca hees, shaashada gargaraaca.
Qofkii yimaadaba soo dhawow ku dhaca, calabtoon ma tahay, soo gal.
Ah, wardaay wardaay, calafdoon baan dadku u qabanayay muddo baa lay dhahay qabo wax calafdoon ahna hadda uma jeedabo.
Sharaf ma lihide, ma ogid miya inaan marwo yar ahay?
Xageen ka ogahay anigu? Goormaad ii sheegtay inaad guruu noqotay?
Qof aan aniga manaagta dhanoo Manaagta dhanoo laba xidiglaha ah.
Ah, Hodan soo dhawaaw.
Thanks, xabiibti, see tahay?
Kheyr wallaahi, alxamdulilah.
Anu waxba kulama ogeyn Waa markhaati been.
Shan xidig.
Sheekada anaa keentay miyaa, Saaro?
Baas ka dhacee miya?
Calafdoon baa keentay.
Waa inan way saaray warday ugu horreysay anaa ku
Calafdoon baan ahaayo, waxa waaye loofkaas aan sawiray.
Wardaha laga bilaabo wardo. Codsiga dhiibo warda.
Qofki soo buuxin lahay baan raadiyey.
Warda marka dhaqaaqdan anigu nagasti baan
Haye. Xaaskiis kale ma raadinaysaa?
Ha.
Kolay gabdha waa inii sheega, waad ka qaalisan tihiin. Calafdoon gabdho noqda, waa inaad ku xisaabtantaa nin laba baabuur leh, guri Norway ku leh, 500, 600,000 bangiga u taalo, nin jeeb ka
Allahu akbar.
Horta anigu wardaay anigu wardaay wardaay horta anigu Soomaali baan rabaa.
raqa. Allahu akbar. Ani dooqayaa ka hadla macan badan.
Soomaali inta haystaana maba jooga Norway, moogtahay?
Wuu joogaa abaaya, wuu joogaa.
Soo markaa anaga
Wiil kula eg baad helaysaa oo shidan oo isku tashaday, wax qabsaday.
Warda, warda, adi dooqaaga ka hadal.
De walaa ma lisqasbiya. Anugu gabdhaha waxaan leeyahay nin ma raba birita haddii la furo lacala xitaa inay khasaaraan, inay xoogaa inay inay xoogaa shaarbaha saarataa rabaaye ilmaheedana.
Alla walaal furiinka nagula soo
Dee markaas adiga abaaye warda ma raadsanin guur, ma raadsan adiga lacagaa
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Timuhu noo noqday marka waa inaan laga xisaabtamaa laftarkiisa furiinka.
raadisay. Guur ma raadin adi.
Dee nin faqriga maxaa ku falaysaa? Lacala xataa kor iyo hoos furitaanku waa calaf. Moogtahay calaf.
Baa lacagta waa la helaa xabiibti, waana la weyn karaa. Don't say that.
Ma jaceylka waa lacag, jaceylka aad maqlaysid lacagtaa samaysa.
Aniga hadda meesha aan taaganahay shaqada iyo nolosha fiican aan haysto 20 sano kahor ma haysan.
Qurxay.
Been maa la sheegaa mise run? Iyo dad waxaa jiro yacni nasiibkooda xumaaday oo ilaa hadeertaan dhibaato ku jiro oo guri coosh coosh ka samaysan ku jiro.
Aniga waxaaba aaminsanahay
Yacni waxaan dee waxa waa lacagta way imaadaa wayna baxdaa. Never qof aniga lacag kuma raacin, weligay kuma raacin, nolosheyda kuma raacin.
Sahra waxaad leedahay noloshaba lacagaa samaysa, qof aan lacag haysan nolol ma haysto.
Maya. Yacni
Miyaan lacag haysan?
Oh no, lacagta wax ma ku gadan kartaa baay? Lacagta caafimaad kuma gadan kartid, farxad kuma gadan kartid.
Walaa waad ku gadan kartaa walaal, beeraa ku gadan kartaa.
Waa Ha, waa gadan kartaa.
Caafimaad ma ku gadan kartaa?
Hadda hadday 2 kilo ku fadhiisato, aad $1 milyan haysato, Hindiya inta saa ugu duusho
Laba keliyo cusub.
Haddoo kansar kugu dhaco iyo AIDS ka war, haddoo kansar iyo AIDS kugu dhaco ka war, ma gadan kartaa?
waa laba kilo
Dhadhanka, dhadhankana dhadhanka.
Walaa horta hal mar aan is dhegeysano walaa.
Dhadhanka dheh, aragtida dheh oo maqalka dheh.
Dhegeyso. Walaal walaa horta Ma kaaga jawaabaa waxaa lacag ku abaayo, waxaa lacag ku qabsan kartid ma kaaga sheekeeya?
Oh my God.
Kuwaasi nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay walaal.
Abaayo nimcooyinka Ilaahay fiiri abaayo, hal mar aan is dhegeysano, buuqaya noqonin abaayo hal Haye ah ra'yigayaan ka hadlayaa bes muna wax yar ee hodana joog.
Allahu akbar. Ani wallaahi abaay ra'yigaaga waay xabiibti. I know, I know. Ra'yigaaga waay.
Haye.
Abaayo adiga ra'yiga nimcada Ilaahay.
I know xabiibti.
Wax yar isa suga, haye.
Haye.
Hal mar, hal mar ma hadli karaa?
Nimcada Ilaahay wax yar oo ku siinaa abaayo, nimcada Ilaahay bixiyo anagu kama hadlayno. Indhaha iyo waxaan Ilaahay baa ku shaqalay waxaan caafimaadkaaga, laakiin lacagtu waxay kaa daweynaysaa kansarka haddii Ilaahay uunun mid spreg oo mid oo shaleem kansar uu ka helin, keliya xanuunka haddaad xubnahaaga oo organkaaga mid weydid ka mid ah, haddaad rabtid inaad ilmo isku bacrimisid oo ilmaha hore ciyow qaadi weysid, lacagtu waxay kaa caawinaysaa xanuuno badan ay kaa daweynaysaa jirta aad caafimaad ku iibsanaysid lacagta. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala naftan asagaa ku siiyey, waqtiga aad dhimanaysid asagaa og. Indha la'aanta waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay keeno. Ilaahay hadduu indhahaaga fiisidaada gubtaan oo Ilaahay kuugu talagelay inaa wax dambe aragtid, ma arkaysid. Hadduu Ilaahay maqalka kaa qaaday, taas jis waa shaqada Ilaahay, ma gelayno. Laakiin xanuunada yaryar ee sida la daweyn karo oo bini aadamku materialka aa ku gadan kartid lacagtaa kuu goysa. Lacag haddaad haysatid oo ilmo uur qaadi weysid, Hindiya taga waa lagu dhaho gabadhan minkeeda ilmo ma qaadi karto, fallopian tubeskeeda xiran, jag waa intay biyaha ninkaaga la qaadaa lagugu soo bacriminaa. Sanad walba mataano yar yar oo qurqurux badanaa lagugu soo bacriminaya. Ilaahay kuu geysta.
May anigoo meelahaas aan tagna hadda topic waxyar waa ka baxda xabiibti.
Sug abaayo. Kama bixin abaayo lacagta.
Wardaay Topic waa ka baxda macaanto.
Abaayo lacagta Abaayo kama bixin macaanta. Adaa waxaa igu tiri lacagta maxaad ku qabsan kartaa? Lacagta waxaan ku qabsan karaa kuu sheegayaa. Hadday caawa kili i fadhiisato, laba kili baan ku gadan karaa, beer baan gadan karaa, wadnaha bateri lacagaan ku gashtaan gadan karaa, inaan tuugsan oo bini aadan isku murgin. Waxyaaba badan lacagtu qabataa abaayo. Lacaga ilaahu lacaga noo waayo.
Taas markay caafimaad dara imaato waa, laakiin nolosha caadiga maalmeedka Ilaahay hadduu qofka caafimaad uu siiyo oo farxad qofka uu ka heli, hadduu waxba haysan muxuu dhahayaa? May lacala beri hadday imaato ana keli ay iga halaabi doonto, nin ii samayn doono oo lacag lahaan doono aan ka qaadan doonaan hadda aan raadinaa ma dhahay marka?
Okay, anaa kuu jawaabayo Hodan.
Adoo qof jecel aa ujeedid.
Waa wax yar anigana aan ku darsado. Waxaa jirtay oo really ah gabar iyo wiil aan aqaano. Gabadhii iyo wiilkii markaan aqaanay, labadoodaba waxay lahaayeen xiriir aada u qurux badan. Labadooda dhinac waalidiintooda way isla jeclaayeen, dad waaweynay ahaayeen oo igu da ah aniga. Wiilkan dhaqaalo badan muu haysan, wuxuu u shaqeynayay joornaalka NRK-ga dowladda waddanka Norway. Ayadana waxay ahayd aniga camil helsefagarbeyda. So gabadhii marka maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay baratay wiil kaleete.
Ee wiilka magaalada aan deganahay ugu taajirsan ah, waa hadda gobolkan aan deganahay Telemarki la dhahayo. Waa maalinta aan ku idhi, alla nasiib badanidaa, kii Ilaaha kaa wade, laakiin kii Ilaahay ka wade wiil wuxuu ahaay kaala arag ah, guri haysto, gaari haysto, shaqeysto, inaarkooga meesha oo xiradooda oo shiin ku taalo ka shaqeynayo. Wiilki markay muddo yar ay is haysteen ee Tesla loo gaday ee ayadii dhan kaala arag noqotay ee hadda magaaladii ee China way ka muuqataa ayaan ku dhahay, dhalaalka labiska ayay xanuunsatay. Xanuun kansar ayaa ku dhacay, laakiin alxamdulilah waa laga gaaray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha imaqlaaye, ayadoo xanuunsan ayuu boorsadeedii alaabteedaba bannaanka usoo dhigay, uuna yiri, aniga ma xanuunsan baan ku idhi, hadda leenba isguursan.
Exactly.
Ma xanuunsan baan ku idhi.
Nafsi kaasaa la hadda nafsi waa taasoo kale, ma fahante?
Lacagta iyo waxa ay ku nooleedaan ku dhahay, you can imagine ku dhahay, gaariga kaariga ugu weyn oo 1.5 milyan ah ay wadatay.
Nafsiyaa qabsada marka la dhahayo.
Oo ninkii hore ka raacday miyaa ka dambe markaa ma lacagta, mise kii hore markay kala tegeen bay kana saleen?
Kii horeeta ayadaa ka tagta ayagooba guur gaareen.
Ah, laakiin ninkan dartii ugamay tegin, caadi unba u kala hadhay soo.
Ninkan dartiisay uga tagtay isla markii ayadoonba, maxaan ku dhahaa, oo muddo kasoo wareeganay midkan kaleeta dhab tiri malaha meeluu ugu ballansanaay.
Nafsi wey waxaas. Ma ninka inaad lacag ku doorato Mustaqbalkaaga inaad lacag ku doorato ma wanaagsana, laakiin lacagtu billionaire maa, laakiin nolosha waxay u baahan tahay qof
Naxdinta qofka kala gaaray ka war.
Marka Marka sheekada wardaan ku keenay, kii lacagta lahaay soo kamuusa dhihin, waxaan hubaa wiilkaa ee nolol maalmeedkiisa haystay ee nolol fiican ee qurux badan ay iskula noolaan lahaayeen inuusa uga tageen xanuunka ee inuu garab istaagi lahay.
isku filan.
Kani markuu dhowr isbitaal geegeeyey ayuu wuxuu yidhi, aniga noloshayda ya waxaan rabaayuu yidhi, inta aanan ilmo dhalin inaan qof aan la raaxaysto, meel walba aan la aada aan helo. Adiga marka sariir jiif maaba ii noqonayo dhahay. Xanuunkaana mid lug oo kansarba hadduu noqduu dhahay, wax aan ka cabsi qabo waayaba oon qofka aan ka tegin idhaafuu yidhi, aniga jiro kuma dhihine.
Okay, hal mar inaan hadla oo wax yar ka dhiibtaa rabaa. Qofku maaha inuu raadiyo horta asaaskaba markuu qofku qof lacag leh uu raadinayo, maaha inuu markuu lacag raadinayo inuu raadiyo qof milyaneer ah ama qof intaasoo lacag haysta. Muhiimadda laga hadlayaa waxay tahay in qofkan nolosha caadiga ah aad haysatiin waxaad ku wada noolaan kartiin, laakiin haddaad zero zero taagan tihiin, labadiina xataa iska hor imaanayo, ma ogta, oo waxa iska kiin hor keenaysa noloshii caadiga ahayd. Marka wixii la waayo ee wixii loo baahnaa ay caqabad timaado, labadiinibaa markaana karaahi iskula noolaanaya, ma fahante? Qasab maaha qofku inuu milyan haysto, laakiin muhiimadda waxay tahay in nolosha caadiga aad uu dabari karo qofku.
That's good.
Qofka inuu dadaali karo oo aan ahayn yacni qof caajislow ah, qof aan shaqaysanin ma dhahayo aniga taasoo kale, ma fahantay? Waa kasoo horjeedaa waxaas. Laakiin ninka hadduuba kacaayo, uu soo shaqaynayo oo yacni wax walba reerkiisa oo u fiican uu samaynayo, yaa lacag oo yacni zaad kuma xujeyn lahayn qofkaas ani. Hadduu haysan xataa anaa kabi lahaa. Hadduuba yahay qof dadaalayo oo yacni aan u jeedo oo ordaayo oo that's it. I don't know, aniga lacag agteeda qiimo kama lahan. Not at all, yani wallahi at all.
Aad iyo aad. Marka gabadhii gabadhii aan Sameeye gabadhii adigoo way fiicnaatay, waa la daaweeyey, waa laga dhaqay xanuunkii, 100% faxfaxay noqotay.
Small seller ma wuxuu ahaa small seller ma ahayn?
Haa.
Iki small seller uu ahaa, ma faafin.
Haa.
Aggressive ma ahayn.
Waa laga gaareen.
Alxamdulilah. Adiga faxfaxay noqotay.
Alxamdulilah.
Faxfax markay noqotay, wiilkii hore ayay waxay noqdeen friends camil haddale. Wiilkii ilaa hadda mararka qaar wuu ka shalaayaa, mararka qaarna wuxuu dhahaa markaan yacni tabicii iyo wixii aan geliyey waan ka shalaayaayuu dhahaa, laakiin farxaddii aan la qaatay oo qurux badneed Waan ku qanacsanahay. Qof aad oo farxad ku siinaysa intii aad la joogtid waayuu dhahay. Laakiin qarashkii iyo wixii aan geliyey oo dhahay, ayadoon gaari haysan baan aniga aan geliyo dhahay, ayadoon shaqo haysan, ayadoo iskuulka fadhiisatay aan waxaan ku eri oo yidhi nolosha horumarka gaar, yacni qof buush gareeyey oo nolosheeda kor keenayaan ahaayuu dhahay.
Kii dambe mise kii hore?
Laakiin xanuunkii aa uga tagtay faa'iidadaad maxay tahay?
Maya, maya, kaas maahan kii xanuunka uga taga, waa midkii magaalkan Telemarka dhan ugu taajirsanay. Laakiin hadda maxay heshay?
Qof fiican dee oo garab taagan.
Nasiibkeedaa taas wacanaan dhahay. Marka hadda waxay heshay ninka dhan ee general secretaadka la dhahaayo ee gobolka Telemarkiya hadda la heshay.
Maasha Allah.
Ninkii ay ka tagtay miyaa sidaa noqday mise waa mid kale isaguna?
Waa saddex, waa saddex saaxiib meeshan, saddex waay meeshan.
Ah, okay.
Kii saddexaad.
Horta Sahray, dadku khalad bay ii fahmeen. Ani nin lacagtiisaa rabaa ma dhahooyo aniga.
Ma dhahoosid.
Ha, laakiin aniga marnaba nin jeeb taraqa macala shaglag baan leeyahay. Ilmahayga aabbo ogama dhigayo, aabbo waxa u dooraya aniga aqligaan leeyahay. Adduunka maanta aa joogo opportunity waxaa lahaa abaa abaayo Abaayo, abaayo, fiiri abaayo, inaa isdhegeysana waa fiican, in laiska daba qaylo ma fiicna.
Wallahi qof walba hadduu rabo soo rabo hadduu heli lahaa xabiibtii lama dhibtoodan.
Western aa joogtaa, wiilal Soomaaliya wax bartay, wiilal kaloo wax bartay oo muslimiin ah. Haddaa rabtid nin cadaan oo wax bartay oo jeebkiisa qoyan yahay, xor baa tahay. Sidaa rabtid ninkaa rabtid aa helaysaa oo fiican, Soomaali hadduu yahay.
Yeah, of course.
Hadduu haa, soo marka adii Soomaaliya ma joogtid, nin jeeb taraqa. Aniga waa shaqaystaa, gabar shaqaysata alxamdulilah, oo gabadha shaqaysanaysa ama gabadha aniga lamidka ah, ani gabadha u hadlaa mogti, gabdhaha westernka oo dhan aa matala. Waa shaqaystaa, hooyadii iyo aabahey baa waqti igu soo bixiyey, way isoo koriyeen, qaxooti bay ila soo galeen, yani tahriib qaxootiya soo galeen Kenya, way qaxootiya kasoo dhoofeen, Yurub ay keeneen, wax bay i bareen waqtigoodii ayagu waxbarasho waxba bareen. Way hooyo habartii miskiintahayd guriga iska fadhiisan jirtay, odaygii tagsiilu ahaa, noloshaasaa liigu soo koriyay rafaadka ah. Soo nin jeeb taraq ah oo ilmahayga noloshii hooyo iyo aaba ila soo mareen oo kale ilmahayga inaan la mara ma rabo.
Maya.
Waxaa rabaa ilmahayga ina aabbo wax bartay, aabbo wax bartay inaa u dooro aabbo shaqaysanaya, inaa aniga sida hooyaday usoo daashay inaan u daalin.
Waa saxsan tahay. Saara sax sax dheh kawar.
Hooyaday ha Hooyaday hurdo la'aanaa ku dhici jirtay maahana marka aniga Ha hooy
Sax waaye. Runtii anigaba waa nacbahay nin jeeb taraq ah.
Sax waaye. Jeeb taraq, laakiin waxa ku sheegaa baayo. Adiga kaa dhahoosid, adiga aad dooranoosid, Asaga ma ku rabaahe?
Abaa hal mar aan ku dhamaa muudaa kaa galaa hodanay. Hodanay.
Asaga ma ku rabaa kaas?
Hodanay abaa Abaa hodanay, muud anaa kuu sharaxaya wax yar, muudgal ani kow inaan gabar wax Abaa horta ade abaa horta abaa aan kuu dhamay
Dooquu leeyahay kaas adiga aad dhehaysa, asaga xataa dooq usuu leeyahay soo ma wardaay.
Dhegeysana gabdho gabdho Qofba mar ha hadlo.
macaan hodanay dhegeyso. Ha, is dhegeysano. Aniga kow waxaan ahay gabar wax baratay.
Ma waad dhegeysanaya, waa la aaminsan meesha open conversation waa la isku aaminsanaa.
Abaayo may abaa open in
Meeshaan mood la isku galaayo iyo dad oo make la sii iyo waa la iscaynaa iyo ma jirta mogtahay.
abaa Abaa may
Just waa hadloonaa, waa iska jiyuunaa, khalaas.
Haa.
Waa aamusaya daaseed yaa la aaminsanaa, naag weyna ahay, please.
Abaa ani in layga jabiyo ma jecli. Ani
Maya, hodan macaanto mahanto haya hadal warda muudgal, hodan ha hadasho.
in layga jabiyo ma jecli.
Mm-mm.
Ah, malaha hodan may hadlin, waan aamusneed maantay dhan.
Maya abaayo, maya, waxaa fiican, waxaan jeclahay inuu qof walbo oo yacni asoon qofka mood aan la gelinin oo qof la aamusinin in la wada hadli karo. Taasa ugu macaan conversation marka la sameynaayo. Like aniga dad haddaan casumo, hadda shan qof aan casumo, mood maan gelina, yacni I mean aamus maan dhaadi qofkaana hadla waay. Saasoo kale waa hadda qol markaan ku wada jirno, dad waaweynaan nahay, voxaan nahay, soo maha, adultaan nahay.
Qofka asaa isxilqaamaa aamusa qofka kaleeto waa inuu
Yes.
Sahro qofka laakiin inuu waxaa fiican in labada qof isdhegeystaan.
xusmeeyaa.
Haddaa iska wada hoos hadalo ma isfahmayno, buuqaa meesha ka imaanaya.
Waa isfahmayaa.
Waxaa qasaba inaa aamustid intuu qofkan wuxuu rabo inuu ku dhaho uu dhahayo, bacdin adiga u jawaabtid.
Sax.
Laakiin haddaa ka hoos hadashid maanta dhan hadalkiina adna ma fahmaysid, isna kuma fahmayo.
Saasaa ka wadaa macaanta goosha.
Laakiin qof qof aamusiinaya meesha ma joogo walaal qof.
Oyaa
Hodan abaa naga raa noqdo, khaladaa noo fahanta macaanta.
Thank you.
Gool ma ahayd qofkii hadlaaya aan waxaan u maleeyay beebigeeda inaan maqlay. Gooley raali noqo adiga.
Yeah.
Horta horeete qofka hadlaaya ma arkooyi, sababtoo wardo codkeedaan aqaan, mano codkeedaan aqaanaa, hodan iyo goola codkoodi waa iskaga kee darsoome.
Gool qofka ugu hooseeya waaye, I think.
Ha, Ma nunuxsanaayo dee meegi markaad hadlay.
May hadlinba ayada weli.
Ha, okay, haye.
Sahra, aniga waxaan ka wadaa gabadha nin lacag laha, nin wax haysta ha doorato.
Noloshii adkeed ah annaga kusoo kornay ama hooyooyinkeena nala soo mareen oo anagoo western joogna inay ilmaheena ku karaan waa qalad.
Sax waaye. Waa qalad, waa kugu raacsana.
Waxaa Iyo ilmahaaga inay gaajo arkaan, ilmaha baahidu waxyaabo badan bay ku kaliftaa, inay wax gadan, inay dabalaa, inay muqaadaraad gadaan, inay nolosha ka dhacaan, gabadha inuu duuqa ka wareero, inuu wiilkaagu wuxuu jecel, ilmuhu waxay jecel yihiin waxayna jecleen inay kala garan, inay ilmo bilaa damiira noqdaan. Qofku markuu qof waxay iyo lacag la'aantu dareenka dadka damiirka ka qaadaa dadka. So marka waa inaa ilmahaagu raadisa aabba guri tabcaday, aabba shaqaystay, adigana waa inaad tahay sidoo kale gabar wax baratay, gabar shaqaysatay, gabar forokod wadata, asagana intaasoo kale uu yahay nin bilaa dembi ah. Ninka aad guursanaysa xitaa waa inaad boloti ataysta u dirtay, aad tiradaa baa garoonka dowladda Norway waa inuu ii keenaa inuu bilaa dembi yahay, xitaa hadduu maalin qof feeray meeshaas jeceelkaas suna waxaan biyaa cabaa laba xabo, because ilmahayga ma raba nin criminal inay ku abtirsadaan, because waxaa rabaa cunugayga inuu iskuulka markuu ama baanhaagaha aabihiis kasoo wado inuu isagu qoslayo kasoo wado. Ma raba cunug uu cunugayga ka xishoonayo inuu aabbo u noqdo. Gabadha maanta aniga hadalkayga u malaynaysa dhayalka, biri baad ka shanlayn doontaa, TikTok adoo oynayo lagu arki doonaa. Aniga really aa ka hadlaya, iskama hadlaayo, because ilmahaagu waa inay aabbahood ku faani karaan. Aabihiisa hadduu cunugaaga ku faani karin, ceeb ka xun ma lahan. Hadduu dhihi karin aabahay waxaasuu qabtaa guriga, ilmaha markuu la sheekeysanayo gurigeena annagaa iska leh, inuu ku faani karaa baabuurta aabihiis, waa inuu ku faani karaa shaqada aabihiisa, waa inuu adigana kugu faani karaa inaad shaqaysid, aadan guriga fadhin, aadan naag tuco guriga fadhiya ahayn. U dhah hooyaday tuur bay aadaa sidii Sahro. Sahro ilmaheeda way ku faanaan. Inay kugu faanayaan nimay kula tahay carruurtaada way kugu faanayaan, because hooyaday way shaqaysaa, hooyaday tuuray aadaa. Marka aniga maka hadlayo, aniga ma u baahnin nin lacagtiisa. Gabar $3,500, $4,000 shaqaysan kartaa ahe, nin waxba ogama baahni. Anoo shaqaysta oo gaari wata in lay guursadaa laga yaabaa, baabuur Tesla wata, anoo BMW wata in lay aroosaa laga yaabaa. So nin ma u baahni gaarigiisa. Anoo forkod wata, anoo faag, anoo college soo dhameeyaa lay guursada. Nin xoolihiisa ma u baahni. Gabar markaa ahay, gabar Soomaaliyeed, hooyadaada iyo aabahaagii baa kusoo koriyey, sax? Marka anagoo saas u diyaarsan oo nolol haysanaa guursanaa, laakiin waa inaan guursanaa aabbo u qalma ilmaheena, birina ay ku faani karaan. Ee maahan aniga lacagta inaan rabo isku cadeeyo, isku tulkeeyo, laakiin ilmahaagaa beri ka naxaaya waxa ku dhici doona.
Ah, okay, ma dhameyse? Yaa hadalka Wardo rabo inuu ka doodo? Ani waa ku raacsanahay Wardo.
Qof inuu sawirta waa marka qofkaas inuu
Aniga waa ku raacsanaa Wardo because waxaa la aaba Ilmaha hal mar u hiilinaysaa, halka marna waxaa waaye marka aabo wanaagsan.
haa Isa Isa.
Waxaa la ilmaha hal mar u hiilinaysaa waa marka aabo wanaagsan u doortid, ma fahantay?
Mahad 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 meesha hala siiyo meegana Mahad hala siiyo.
Jaceylka waxayna la
Mahad waa la siinaya Iisa.
Marka dadka Soomaalida waxay isku qaldaan lacag iyo guurka isku qaldaan. Walaalo, qof aan waxba haysan oo shaqaysanaynin, beri nolosha isla rafaadin, laba bil markaa isqabtiin issoo furaysin, taas dan uma ahan dumarka, ma fahanta? Yani waa inay nin wanaagsan oo shaqaysan karo, aabo noqon karo. Xitaa nan waxaa hataa waxaa fikrad qabaa ninka xataa inaa weydiistaa ilmo ma rabtaa in lagu dhalo, because nimanka qaar ayoo ilmo rab inaa u dhalaysaa, kadibna ilmaha meelaha la rafaadaysa. In la weydiiyo baa la dhaho ma rabtaa inaan ilmo lagu dhalo, aabo inaa noqotid ma rabtaa, si mas'uuliyadda ciyaalka u qaado. Gabadhaas runay sheegtay, yani Warda. Lacagta muhiim laakiin maahan, laakiin nin shaqaysan karo oo aabo noqon karo, mas'uuliyad qaadi karo oo ilmihiisii beri meel kasoo saari karo in la guursado waa.
Okay, haye bes muudka gal Iisa. Hodan, adiga maa hadal kugu jiraa mase Maxamedaa loo dhiibayaa? Mase Maxamed waa baxay?
U dhiib. U dhiib, u dhiib. Caawi wiilasha ku jira u dhiib hadaad.
Wuu baxay Maxamedaa, in badanna sugaayo, wuu baxay. Wuu fiirinaa inaan soo celiyo Muscabaa. Soo Soo dhawaaw.
Muscab wiil dhaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa fiicantiin, alxamdulilah. Sahar waa ku salaame, Sahar qurxey, maasha Allah, waa ku taageersan yahay, maasha Allah. Gabarta hadda hadalkeeda aa wax ku darsanaa, maasha Allah. Horta wax la-aanta liskuma naca, waxana Ilaahay wax bixiyo. Qof walbo Ilaahay dadaal ku dhahay, gacmaha isdul saaro kuma dhihin. Qoftaas waxay ka dhawaajisay wax saxan waaye. Ilmaha wax badan, ilmaha qurbaha jooga weli wax badan oo farxadooda ay u baahan yihiin adiga aa u gadi karin oo dad ay u gadayaan oo kaaga faa'iideysanayaan jiro, ilmaha lagu qaldayo, ma garateen? Khaasatan ilmaha wadanka keli maaha, ilmaha qurbaha joogo. Haddii ada hooya u tahay, cunuga maanta wuxuu ku dheela uu u baahan yahay haddaa u gadin, qof kale oo banaanka jooga waxay u gadaay.
Qofkii wuu jeclaysanaa, maalin kadib daroogaa lagaa baraa. Maalinba si waa wax isku daray. Cunuga adiga waxaan ballan haddaa ka qaado cunugaa dhashana, ballanta wuu oofi. Haddaa u oofin, aan dhihin wixii waa kuu gadaa, aana aa dhahdid bishii dambe waa kuu gadaa mise bishaana kuu gadaa, ballantiina aa ugu baxdid, cunugii wuu moraal jabaa. Ilmaha markay yaryihiin maskaxdooda jaceyl fara badan waalidka inay siiyaan waay. Anaga waalidkeena wax badan kama helin farxad badan, ileen wadankaa kusoo kornay dhibaato badan, ee maamada inay dhinac ka harjadaysa, aabihii dhinac ka harjadaay. Laakiin ilmahaaga mustaqbalkooda inay wax bartaan, inay raaxaystaan ay fiican tahay. Adiga haddaa dhibaato kusoo kortay, ilmahaaga dhibaatada ka ilaali, khaasatan nolosha. Adiga haddaa sidii aa kusoo barbaartay aa og tahay xaaladeeda, haddii aa ku darsootid cunug aa dhashan, hadduu tii uu maro wax ka xun malaha, wax ka xun malaha. Ilmaha Ilaahay hadiyad uu bixiyey waaye, laakiin ilmaha ku dadaalo waxbarashadooda, diintooda, dhaqaalahooda. Wallaahi bilaahi talaa, hadda fiiri, cunug waxaa arkay oo dhalinyaro ah, markuu iskuulkii wuxuu ka iskuulkii uu aadayaa, wuu imaanayaa, ma ogid adi cunuga, laakiin iskuulka dhalinyaro xunoo la socdaa. Laakiin cunugaaga inaad la sheekeysan kartid, shaqo keli ma aha. Iskuulka markaa uu ka imaado, waqti sii ilmaha. Waqti markii la siiyo way farxayaan. Hooye, maanta dulista lagu soo dhigay tusi hooyo. Aabihiis hadduu jooga sidii ka fiican, aabihiisaa waqti badan siinaya. Adiga haddii hooyo aad tahay, macalimadu waa hooyada guriga semberi, ma garateen? Marka wallaahi
Muscab, ada ilmo ma leedahay? Sorry, ilmo ma leedahay? Ilmo ma dhashay?
Ma lahan.
Alxamdulilah, ani waa leeyahay laba gabar ii joogta, Soomaaliya ii joogta, laakiin hadda haddii lii fiiriyo
Okay, mala joogtaa adiga? Laakiin xaadir ma tahay iyaga? Mala joogtaa? Saas hadda aad sheegaysid ma u wareysataa?
Ma waqtiyaa la hadli ma lehe.
Maya, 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 ma sheegaya taleefon, yacni ayaga ma ag joogtaa physical ahaan?
Maya, maya, waa iga maqan yihiin, Soomaaliya jiraan, anigana qurbaha joogaa, mar dhowaa qurbaha soo gala.
Ma ka hadli karta marka, sorry, ma ka hadli kartid.
See uga hadli karin?
Ma ka hadli kartid. Waxaa uga hadli karnaa kuu sheegayaa situationka dhehey saasaa la sameeyaa, saasaa fiican.
Maxaa
Marka hore waxaa fiican qofka biniaadan inuu asaga sameeyo, markaas kadib uu qofka ku waani karaa oo dhihi karaa waxaasaa fiicanay, sidaasaa wax loo koriyaa, sidaasay ilmaha u fiican yihiin, saas hala sameeya. Ma fahante?
Hodanay duruuftana meeshaa ka saar dee walaal.
Sidee u dhihi karaa ani ilmaha dhalay?
Duruuftana duruufaa ka
Fiiri, ani ilmaha waa dhalay, ma xuma, laakiin meesha waxaan qurbaha ka taagana xaalkiis waa ka warhayaa, sooma? Ani ilaa aabbahay wax walba waa la socdaa, sooma? Meeshan ilmaha wadanka waa la socdaa, systemkiis waa la socdaa. Haddii oo wadanka ilmihii ila joogin, laakiin ilmaha wadanka kala joogo walaalahii muslimiinta ee dhanan wixii oo kalaam oo aan wadanka ka arkay ilmaha
Muscabow, okay, su-aalaa ku weydiinaya, ma jecesha inaad soo wadatid ciyaalkaaga ay kula
No, ma controli kartid.
Wallaahi qaas
noolaadaan, ay guri isla jooganataan, aad ka warqabtid ilmaha?
Ma jecla, ma jecla, weligiis ma soo wadaayo.
Waa jeclahay, laakiin waxaan jeclahay ilmahayga wax bartay inaan inta keensado oo diinta barteen si fiican, wadanka wax kusoo barteen, oo maarata marka cunugayga oo maanta mise gabarteyda oo xaafid qur'aanka laba mar mise hal mar ay dhameyso, wadanka markay imaato wax ayada nolosheeda anfacaya iyo wixii anficayna, bal qofkaas wadankii kusoo koray. Qurbaha markii dadka la keeno, markay yaryihiin iyo markay weyn yihiin la keeno, wax ay soo barteen lama qaldi karo. Meeshan dad weynaa la qaldahay. Hadda fiiri, maaween dhexdaas qolaa ku jira nin intaasoo sano, 30 sano qurbaha joogo oo kan alkaanu islaam khamsatu shahaadatu an laa ilaaha illaa garanayna arkay. Meeshaan meel oo khatar waay. Ma aha Ilaahay wadada saxda dadka toosiyo.
Adigaba ku noolida, adigaba ku noolida ilmahaaga, adigaaba joogtid, ilmahaaga say ugu xun tahay. Aniga ma
Ya.
Maya, waxay aabayaashan haddaa wareegtid dadkay dhahayaan abaayoy.
aaminsani aniga ma aaminsani, kuma ataagayo. Aniga ma ku ataagayo abo Ha,
Aaw gabadha hadda hadlaysa yaa warda miyaa? Warda miyaa? Warda xabiibtii, ragga dhan waxay dhahayaan meeshooda inay joogaana fiican, korintoodana qayb kama ahan. Ani taasaan la yaabanahay ilaa hadda taasaan la yaabanahay, subxaan Allah.
Aabo fiican maahan, aabo fiican kuma tilmaamayo Aniga fiir abo Muscabow, hadalkaygaas meel dheer buu kaa taaban doonaa haddaa fikirtid. Waan aniga nin Soomaaliyaan isku bedelay, lix ilmood uu dhalay dartay buuna Yurub u keenay. Hadal aa iribu isku bedelay. Ilaahay inuu qalbigaaga bedelo. Ereygaas mar walba wiilasha waa ku dhahaa, aabahaaga waa hiirogaaga, waa geesigaaga. Aabaha waa dallada. Ilmaha markuuna aabba lahayn dallada, hadduu aabaha nolosha ka maqan yahay, dalladii baa ka maqan. Dalladdu waxay kaa celisaa qoraxda, waxay kaa celinaysaa roobka iyo waxyaabaha indhaha ku fanfaniina.
Roobka.
Hadduu aabbahaaga noloshaada ka maqan yahay, qayb weyn baa ka maqan indhaha. Mar walbana aniga waxaa u ololeeyaa ilmaha hooyada iyo aabaha markay isfuraan xitaa inay ilmaha hooyada iyo aabaha cilaaqaad wanaagsan ka dhexay, sida ilmahaas aynan booskii aabaha u waayin. Ilmahaaga hadday ka maqan tahay noloshooda, wax badan baa ka maqan.